Marka shamiid waaye dhin, dhagax shub waaye usine waa ujeediin gasaca ku xig, gasacaasna waa ujeediin inuu cusub yahay usine. La socosho wanaagsan, waa la socotiin kanaa ku xig.
Cabdiqaadir Cadow waa wiil dhalinyaro ah, kaasi oo inta badan loogu bartay ciyaarista kubadda cagta, balse xilliyadii dambe isku bedelay in uu noqdo qof ka qosliya dadka kale, kaasi oo si maalinla ah usoo bandhigo muuqaalo maad u badan. Waxyaabaha yaabka ah oo dadku badi ay rumaysan waayeen waxaa ka mid ah in gacantiisa uu ku burburiyo gasacado iyo dhagxaan, isaga oo usoo gudbinaya dadka ku xiran bartiisa TikToka. Cadow waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida maalinlaha ah usoo bandhiga muuqaalo dadka inta badan aysan aamini karin, kuwaas oo uu kusoo bandhigo isaga oo jibinaya gasaco iyo sidoo kale dhagaxaan, oo xitaa mararka qaar lagu arkay isaga oo jibinaya dhalooyinka fiitada, kaas oo ugu adeegsanaya gacantiisa oo qura. Haddaba maanta waxaa halkan yaala ilaa iyo 7 gasac iyo dhagax. Si aan u ogaano xaqiiqda dhabta ah ayaana Cadow dul dhignay in uu dhammaan gacantiisa ku burburiyo. Bal eega waxa uu sameyn doono. Shaqada bilaw.
Waa ujeediin dhagaxaasna usine. Marka shamiid waaye dhin, dhagax shub waaye usine waa ujeediin gasaca ku xig, gasacaasna waa ujeediin inuu cusub yahay usine. La socosho wanaagsan, waa la socotiin kanaa ku xig, waa la socotiin no Kimsom, waa la socotiin. Gasacaas koowaad waa ujeediin, kii labaad sina waa ujeediin, kan dalbasho ku bastay.
Cadow waxa uu ku faanay awoodda gacantiisa, isaga oo sheegay in gasacadaha iyo dhagaxaanta aanay waxba kaga duwaneyn sida feerka caadiga ah oo kale.
Horta gacanta igu taalo lug miyaa mise horta gacan nala isweydiiyo. Marka gacantaasaa ii suurtagelisay inaa waxaan ka dhex baxo oo jajabiye.
Waa gartay.
Maalin kasta training ku samey jiray oo aa jajabi jiray waxyaabahan iyo gasacayaasha iyo dhagaxiinta iyo marka training-aasa ii suurtagel. Taas horta isweydiin ma laha, sababtoo ah gacantaas haystaa. Marka in dadka wax aa ku gaarsiiyaan wax lisweydiiya, taas shaki dad mau jira. Habeenanioo mobile iga qaarinabi ninaa marka toorey inta iga qabtay, tooreedii ula dhegi, marka feerayaday, tooreedii waa ka qaaday oo saa ku bursaday. Halkaas dhacdaa igu xumeed aa arkay. Dhankaasna koobo badanaa ku guuleystay goolhayanimo iyo tababarnimo. Hadda uu dambeyso tiimaa sii wataa SYL Academy, kuwaasaa asaasay ii kana. Marka saasaa uu sii arkay ii kana.
Waxa uu sheegay inuusan jecleen dagaalka, taasi uu kaga fogaanayo inuu la kulmo dhibaato hadda ka hor qabsatay mid ka mid ah dhalinyarada xaafadiisa oo uu feer kaga jibiyey kalxanta, isaga oo tan iyo xilligaasi aanan sameyn wax dagaal ah.
Dagaal waa gaday, laakiin dadka inaa wax gaarsiiya diidanaha, isbitaal loo orda saasa diidana.
Weligaa qof gaarsiis?
Waa gaarsiiya, hadda ka hor aa jibiyey, isbitaal la geeyey.
Fiira ku jibis? Intee ka jirta marka?
Duudka inta.
Aa ka jibis?
Laftaas weyna ka bugaysay.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.